Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa. Waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Afrika toddobaadkan kuwooda loogu hadalhayey. Waxaana ka mid ah dowladda Spain ayaa xirtay 19 qofood oo looga shakisan yahay in ay jardil u geysteen oo ay nolosha dhaafsiiyeen dad saarnaa doon oo la la'yahay halka ruux iyo raqba ay ku dambeeyaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa kooxa Islaamiyiin ah oo hubaysan ayaa xiray qadkii ganacsi ee isku xirayey Maali iyo Senegal, iyadoo arrintaasi ay tahay tan ugu hadalhaynta badan ee toddobaadkan laga hadalhayo gudaha waddanka Senegal. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbinaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Aynu ka hormarno sida wararka ka imaanaya Spain ay sheegayaan. Dowladda Spain waxay xabsiga dhigtay 19 ruux oo looga shakisan yahay in jardil ay u geysteen ayna si toosa u qaarijiyeen dad tiradoodu ay ka badan tahay 50 qofood oo la sheegay in nolol iyo geeriba lagu la'yahay, laguna daadiyey badda xilli ay isku dayayeen in ay gaaraan waddanka Spain iyaga oo ka yimid dhinaca Senegal. Haddaba booliisku waxay sheegeen in dhibanayaashan ay rumaysan yihiin in ay tallaabadooda qaadeen kahor inta aanba la weynin raq iyo ruux dadkan u dhashay waddanka Spain oo loo arko inay yihiin muqallisiin arxan daran. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in la isku dayayo in lasoo badbaadiyo dadka qaar meydadkooda xitaa la helo, iyadoo booliisku ay weli su-aalo weydiinayaan 19-ka qof ee gacanta lagu soo dhigay oo ku eedeysan in falkan ay ku lug leeyihiin. Saraakiil kale oo ka tirsan booliiska waddanka Spain waxay sheegeen inay qabaan shakiga ah tirada 50-ka ah ee hadda la sheegayo inay ka badan tahay tirada ee rasmiga ah oo ay noqon karto ilaa iyo 300 oo ruux dadka nolol iyo geeri lagu la'yahay, islamarkaana qaarkood ay xogta ku hayaan in doonyaha laga tuuray, qaarna lala gediyey doonta. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dad badan horay sidan oo kale badaha loogu dilay, laakiin hadda isla xisaabtan dhab ah uu bilaabanayo oo dadka ka dambeeya hawshan inay gacanta ku dhigaan ay ka shaqaynayaan. Kiisaska qaar ayuu sheegay in ay la xiriiraan dad muhaajiriin ah oo badda lagu tuuray, halka qaar ay la xiriiraan in iyadoo shil loo ekeysiinayo dadkan doonta lala gedinayo. Haddaba kuwa looga shakisan yahay in ay dileen dadkan ayaa waxay ku jiraan gacanta ciidamada ammaanka, waxaana su-aalihii la weydiiyey qaarkood la sheegay inay qirteen, qaarna ay madaxa ka ligligeen oo ay diideen inay arrintaasi ku lug leeyihiin. Dadka Afrikaanka ah ee jeclaysta inay u safraan safarada halista badan wadamada reer galbeedka ayaa la kulma khataro xoogan, kuwo beriga lagu qabsado oo lacago madax furashaha laga qaato iyo kuwo dabcan badda lagu dilo oo doonta lala gediyo ama xoog looga tuuro, iyadoo dadka Afrikaanka ah ee ku dhiiranaya inay wadamadooda isaga tagaan oo ay gudaha u galaan wadamada kale ee reer galbeedka ay aada usii badanayaan dadkani oo dhaqaale fara badan haysta. Dhinaca kale, wadadii isku xiraysay ganacsiga wadamada Senegal iyo Maali waxaa la wareegay kooxa hubaysan oo Islaamiyiina, kuwaasi oo sheegay in wax dhaqdhaqaaqa aan booskaasi ama wadadaasi laga samayn karin. Militariga wadanka Senegal ayaa waxaa iyagoo aada uga caraysan ay sheegeen in la xiray oo kooxo Islaamiyiina ay xireen wadada weyn ee ay gawaarida xamuulka qaada isticmaali jireen ee isku xiraysay ganacsi ahaan wadamada Senegal iyo Maali oo ah laba dal oo xiriir ganacsi oo qoto dheer uu ka dhexeeyo. Waxaa la sheegay in loo aqoonsaday xaalad khatar ah in tani ay tahay, islamarkaana ay dowladda u baahan tahay in tallaabo ay ka qaado. Ra-iisul Wasaare Cabdulaaye Mayiga ayaa wuxuu sheegay in mas-uuliyadda wax walba oo halkaasi ka dhaca Inay ka jawaabaan looga fadhiyo laamaha ammaanka ee waddankiisa. Wuxuu sheegay xirashada dhabahan la xiray in ay tahay xaalad khatar ah oo macluul abuuri karta, islamarkaana dowladda Maali ay khatar badan kala kulmayso kooxaha jihaadiyiinta ah ee la wareegay dhulkan, islamarkaana loo baahan yahay in gacan bir ah laysaga qabto. Baabuur ayaa halkan ku xayran oo ah kuwa xamuulka qaada, qaarkoodna waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo waday shidaal, kuwaasi oo la xaqiijiyey in ay yihiin kuwo qaab safar ah ku socday oo safar ganacsi uu ahaa. Haddaba marka la fiiriyo galbeedka Afrika, dhibaatooyin badan ayaa ka jira oo kooxaha argagixisadu ay geysanayaan, iyadoona dhibaatooyinkaasi arrintan in ay qayb ka tahay shaaca laga qaaday. Haddaba dad badan oo falanqeeya arrimahan gobolka ayaa sheegaya in kooxaha Alqaacida ay ku lug leeyihiin kooxaha Islaamiyiinta ah ee halkan la qabsaday, islamarkaana wadadan xiray, iyaga oo doonaya in ay sidoo kale cunaqabateyn saaraan caasimadda Bamako. Dadka deegaanka ayaa durbadiiba dareemay sicir barar ku yimid adeegyada qaar sida shidaalka iyo cunnada noocyadeeda kala duwan ee la cuno gudaha waddanka Maali. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Waxay idinkaga imaanaysay stuudiyaha magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, maalin wanaagsan.